Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada daawadayaal warbixin aan uga hadlayno hadduu aan la idmo wararkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida oo dhinacyo badan oo dhinaca xuduudaha qoomiyadaha kale Soomaalidu ay kala wadaagto ay ka soo galeen dagaalano ay ka socon hayaan, iyada oo ciidamada militariga Etoobiya ay taageerayaan ciidamada qoomiyadaha Canfarta iyo Oromada. Daawadayaal, wararkii u dambeeyey deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga agagaarkeeda waxaa lagu leynayaa shacab Soomaaliyeed, kuwaasi oo Oromadu ay doonayso in ay ka riixda dhulka iyaga ay degan yihiin oo degmada Tulli Guuleed ay kow ka tahay. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa magaalada Diridhabo, iyadana Soomaalida ayaa laga wareejinhayaa. Baarlamaanka Etoobiya ayaa la horgeynhayaa sharci lagu sheegayo in magaalada Diridhabo ay noqoto saddex mid uun, saddexdaasi hal mid ayaa looga dan leeyahay. Iyadana faahfaahinta warkeenna ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 18-ka Janawari sannada 2023-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, deegaanka Soomaalida dhibaatooyin ayaa ka jira ka sii darayay marba marka ka dambaysa, hadda ayayna ugu daran tahay. Dhinacyada xuduudaha Oromada iyo Canfarta waa ay soo duuleen labaduba, wayna iskaraabsanhayaan, waxaana la socda milatariga dalka Etoobiya sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanadaasi lagu soo weeraray, waxaana dad badan laga saaray dhulkoodii. Gobolka City oo aynu ka wada dharagsannahay, degmooyin badan ayaa ciidamada qowmiyadda Canfartu ay gacanta ku hayaan, ayaga oo shacabkii dhulkaasi deganaa ka dhigay wax ay dileen, wax ay dhaawaceen, wax ay qaxay oo meesha iskaga cararay, iyo wax ayagu hadda ay gacanta ku hayaan oo ay gumaystaan siday doonaanna ay ka yeelaan. Dhibaato badan ayaa ka jirta gobolka City. Canfarta ayaana qabsatay dhul badan. Canfartu dhulka iyadu ay sheeganaysay in ay leedahay ee sabeenta ahaa, saddexdii degmo ee weligeed ay sheeganaysaa Tigreegu u ansixiyey ee Cundhufaca, Dhayto iyo Garbaciise, waa hore ayay qabsadeen, waana loo daayey, iyaga ayaana haysta. Haddana way soo duuleenoo waxay qabsadeen degmada Dhuunyar oo iyada mar dhow la magacaabay. Ilaa iyo haddana wararku waxay sheegayaan ciidamada qowmiyadda Canfartu in ay soo socdaan. Waxa ay bilaabeen qowmiyadaha dariska laa deegaanka Soomaalida dalkaasi Etoobiya boob iyo duulaan rasmi ah, kaasi oo muuqda kama soconayo hal gobol, wuxuu ka socon hayaa gobollada City, Faafan, Erar, Afdheer iyo weliba kuwo kale oo ayaguna deegaanka ka mid ah. Inta ugu badan deegaanka Soomaalidu waxa uu xuduud la wadaagaa qoomiyadda Oramada oo ah qoomiyad inta badan muslim ah oo Soomaalida ay isku dhaqan yihiin, laakiin waxba layskuma reeban hayo sida loo kala awood roon yahay, sida dowladda federaalka loo kala leeyahay ayaa laysugu awood sheeganayaa. Soomaalidana waxayba aaminsan yihiin qoomiyadaha Etoobiya dhulkan in aysan ayagu lahayn, balse awowgayaashood ay xoog ugu qabteen, islamarkaasina hadda ay ayagu xoog leeyihiin oo dhulkoodii ay soo ceshanayaan. Arrimahaasi ayay wataan iyo dhul asagana markaasi wanaagsan oo dhinaca beerashada, wax soo saarka iyo siyaabo kala duwan ku wanaagsan oo Soomaalida loo quudhi la'yahay, islamarkaasina la doonayo inay laga qaato oo weeraradu sidaasi ay ku soconayaan. Si kastaba dhulka hadda weeraradu ay ka socdaan waa ay badan yihiin. Dhinacaasi Raaso, Sallaxaad, Lagahido waa dhulka duulaanka lagu hayo. Meesha lagu magacaabo Tulli Guuleed oo u dhow magaalada Jigjiga gobolkaasi Faafan ka tirsan, ayada xabadda ka dhacaysa Jigjiga ayaa laga maqlaa. Waxaana duulaankaasi soo qaaday qoomiyadda Oromada oo wadata tiro yar oo Soomaali ah oo ayagu sheegay in ay Oromo yihiin oo Oromada u galay, waxaana ay doonayaan dhulkaasi wanaagsan ee Tulli Guuleed iyo agagaarkeeda iyo ilaa iyo Jigjiga in ay soo gaadhaan oo dhulkaasi ay qabsadaan oo ah dhulka hodanka ku ah wax soo saarka ee roobka uu ka da'o gu iyo jilaal. Duulaamadaasi waa ay socdaan, meelo badan ayayna ka socdaan. Waxaase la yaab leh ilaa iyo hadda ma jirto haba yaraatee maamulka deegaanka Soomaalidu wax war ama aysan ka soo saarin, ma aysan ka hadlin, xataa in laga hadlo ma ogolo. Mas-uul ka tirsanaa maamulka deegaanka ayaa arrintaasi ka hadlay. Markii uu hadlay ee uu caddeeyey dhibaatooyinka iyo duulaanka ka taagan deegaanka Soomaalida, dhulka badan ee la qabsaday, arrimahaasi uu xoogaa faahfaahiyey, war ayay ka soo daba saareen mas-uuliyiinta deegaanka, waxayna sheegeen ninkaasi inay mar hore xilka laga qaaday. Waxa uu sheegayna uu yahay been iyo brobagando, islamarkaasina maadaama oo ninkaasi xilka laga qaaday, xilkii laga qaaday awgeed isagoo shaqadiisii gudan waayey uu hadda warkaasi beenta ah u sheegayo, balse lala xisaabtami doono. Taasi oo hanjabaada isaga laftiisii la sheegay in noloshiisa iyo naftiisu khatar ay ku jirto oo laga yaabo in mar dhow la xidho amaba wax ka sii daran xidhaya loo geysto. Waa markii ugu horreysay ee mas-uul deegaanka ka mida uu sidaasi u caddeeyo in duulaan lagu yahay deegaanka Soomaalida dhinacyada ay iska gaadhaan Oromada iyo Canfarta.
Ilaa iyo hadda ciidamadan tirada badan ee Liyu Booliska ee dadka Soomaalida ruuxii hadlaba afka jabinhaya, ee ruux walba xidhaya, ee ruuxii Facebooka ku qora wax in uun loo arki karo inuu dhaliil maamulka ku yahay la raadinaya, guriga loogu dhacayo sida argagixisada ee asaga oo meel walba ka xidhan lasoo qabanhayo. Ciidamadaasi kibirka badan ee Liyu Booliska carrada ka badan ee 70,000 ay gaadhayaan marka la sheego ciidamada qaybaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida, hadday yihiin Liyu Boolis, hadday yihiin Arbaab Fatana, hadday yihiin boolis, ciidamada tababaran ee deegaanka Soomaalida waxaa la sheegaa in 70,000 ay gaadhayaan. Ciidamo kibirsan oo sanka ka hadlaya weeye. Balse markay noqoto dhinaca Itoobiya, ayaga waxay u muuqataa in ay bisado noqon hayaan. Dhinaca qowmiyadaha kale markay noqoto, horay ma aysan tan oo kale u dhici jirin. Mar kasta oo Soomaalida lagu soo duulo, shacabku waa ay isdifaaci jireen. Shacabka Soomaalidana dowlado xataa hadday soo kaxaysato Itoobiya waa ay iska difaaci jireen, dhulna lagama qaadan jirin. Laakiin hadda haddii maamulkii gacmaha uu shacabkii ka xidhayo oo lama dhaqaaqi karo uu leeyahay, ayagii waxba ma qaban karaan. Ciidamo meesha waxaa jooga Liyu Boolis la yidhaahdo oo ayaga lagu odhanhayo oon jeex ama qabta, oo ayagu u diidaya in xataa shacabku ay isdifaacaan oo ka adag Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamada kale ma lahaba eed haddii xaggaasi la fiiriyo, sababtoo ah ciidan kasta maamul ayuu hoos tagaa, taliye ayuu leeyahay, laamo amni, madaxweyne ayuu leeyahay hadduu heer deegaan yahay iyo haddii kale. Haddii ciidanka aan amar lagu siinin in ay difaacaan dadka shacabka ah, ayagu ma difaaci karaan. Laakiin inuu dhiigu dhaqaaqo meelahan dadka lagu laynhayo, waxaa la sheegayaa in ay joogaan, dhiigoodu ma dhaqaaqayo, damiirkoodu ma diirayo, ma difaacayaan dadka. Arrimahaasi waa arrimo rasmi ay noo sheegeen dadka ku sugan degmada Tulli Guuleed iyo agagaarkeeda iyo weliba dhinaca gobolka City. Hadda ciidamadii iyo dadyowgii kalaaba fahmay oo waxaa la leeyahay iyaga waaba la iska agmarahayaa oo hataa xabad laguma ridahayo ee shacabka unbaa uun lasii caydhsanhayaa. Arrintaasi foosha xun ayaa ka taagan deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka Soomaalidu ma hadlayaan. Kii Soomaaliya ka hadla unbaa uun la raadsanhayaa. Kii shalay hadlay waxaan run ahayn ma uusan sheegin. In deegaanka lagu soo duulay ayuu sheegay, in la qabsaday dhul badan ayuu sheegay. Intaasi oo dhanna run ayay ahayd, kaa unbaa laga adag yahay. Waxaan run ahayn ma uusan sheegin. Hadalkiisa oo dhan sida uu u sheegay ayuu ahaa. Dan dooni ha kala hadlo, nama khusayso, laakiin dhibaatadaasi ayuu sheegay oo uu xaqiijiyey, waana xogogaal. Dadkao dhanna way og yihiin, dadka shacabka, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo deegaanka joogta ama ka agdhow dhulkaasi si toos ayay u og tahay, ama cid kasta oo indhaha kala haysa. Maamulka deegaanka markii horeba iyaga oo aan tabar badnayn, haddana waxaa la yidhahda Itoobiya waxaa ka jira isbeddel lagu samaynhayo dowladda federaalka laamaheeda kala duwan iyo weliba dhinaca deegaanada oo madaxweynayaasha iyo sistamka wax laga bedelahayo. Malaha kuwii awal baan tabar badnayn oo haddana la yidhahda isbeddel baa la samayn, gacankugabad ayay sii noqdeen oo ay kasii dareen. Ciidamadii Liyu Booliskana waxaa la leeyahay Al-Shabaab bay la dagaalamayaan oo dhinaca xuduudda Soomaaliya ayay jiraan. Cid kasta oo dadka shacabka hadlaynaysa oo bara kicinaysa oo dhibaato u geysanaysa wax ka shabaabsan ma jiro. Haddii ciidamo qowmiyadeed iyo ciidamo dowladeed ay soo duuleen oo dadkii ay leynhayaan, waxay ay Shabaab samaynhaysay bay samaynhayaan, kuwaasaa ka daran. Ciidamada militariga Itoobiya maa loo diro xuduudaha? Ayaga ayaa xaq u leh, sharciga Itoobiya iyagu qoraya in xuduudaha ilaaliyaan. Ciidamada deegaanadu waa in ay deegaanka ilaaliyaan oo ay xuduudaha deegaamada iyo deegaanka dhexdiisa ay shaqooyinka markaasi loo baahan yahay ka qabtaan. Marka shaqo aysan lahayn ayay hayaan, shaqooyinkii ay lahaayeenna looma dirin, loomana dhaqaajinin. Maamulkana inay arrintaasi wax ka qabtaan ma rabaan sida muuqata, oo cid walba xilkaasi ayay ilaashan haysaa oo lagu doorsanhayaa nafta, nolosha iyo dhulka Soomaaliyeedba. Arrimahaasi waa kuwo aad la yaab u leh, ishana loogu wada hayo, cid walbana ay ka warhayso. Si kastaba dhibaatadaasi xooggan ay ku dhacaysa shacabka Soomaaliyeed ee ciidamada Itoobiya ay qaybta ka yihiin. Itoobiya dagaal ayay kaga jirtay dhinacaasi iyo Tigreega sannadihii lasoo dhaafay. Dagaalkaasi waa uu cuslaa, hadda dagaalkii waa uu soo dhammaaday. Malaha dowladda federaalku markii hore ma aysan rabin in dagaallo kale ay dhacaan oo deegaamada iyo arrimahaasi oo ayaga ayaa xukuma, oo haddaba ciidamada federaalka ayaa gacan siinhaya sida dadku ay noo sheegahayaan dadkan soo duulahaya ee qoomiyadaha ah. Hadda jaanis ayaa la helay, dagaallo kale ma jiraan. Marka nin walbaba dhul soo qabso ayay noqotay. Dhulkii ninkii aan dhulkiisa difaacan karinna waa laga qabsanhayaa, kuwaasina waa Soomaalida. Ma jirto cid dhul ku dagaalamaysa qoomiyadaha kale, cid dhulal isku haysata way Oo muramo waa ay jiraan, laakiin cidna cidda kale kuma soo duusho. Marka ciddii la ogyahay iyadu in ay gacan ku gabba tahay oo xataa haddii shacabka ay isdifaaci lahaayeen aysanba xukuumaddii dadkii meesha ka jiray u ogolayn, dadkaasi ayaa dhulkooda la qabsanaya. Waana wax la hubo in maalin dhow lasoo gaari doono Jigjiga lana soo dhaafi doono. Dhinaca kale daawadayaal, intaas haddaynu sidaasi ku dhaafno, arrin kaloo iyaduna khatar aad u badan leh ayaa ka jirta magaalada Diridhaba oo iyaduna ah dhul Soomaaliyeed, balse sannadihii dambe ay qoomiyadaha Itoobiya kale soo degayeen. Diridhaba Soomaali ayaa aas-aastay, iyada ayaa degtay, iyada ayaa lahayd, balse sannadihii dambe waa lala soo degay. Caasimadda labaad ee Itoobiya ayaana laga dhigay, Itoobiya ay ka dhigtay. Magaca Diridhaba waxa uu ku imaaday markii horeba dirir dhab abuu ka imaaday. Laba qowmiyadood ama laba qabiil oo Soomaali ayaa isku leynhayay. Marka waxaa la isweydiiyey, war meesha maxaa ka dhacay? Dirir dhab ah ayaa ka dhacday. Diridhaba magaceeda sidaas ayuu ku imaaday, siday noo sheegeen odayaasha Soomaaliyeed ee halkaasi ka soo jeeda. Asalkeedana Soomaali ayaa iska lahayd, balse waa lala soo degay. Qoomiyado tiro badan oo Soomaalida ka tiro badan ayaa la soo degay. Marka hadda waxa ay leeyihiin oo Itoobiya ay keentay oo dhinaca Oromada laga keenay in magaalada Diridhaba saddex midkood laga dhigo. Kow, in ay noqoto maamul madax bannaan oo ismaamul madax bannaan ay noqoto oo deegaan gaar ah. Labo, in ay noqoto mid ka tirsan deegaanka Soomaalida. Saddex, in ay noqoto mid ka tirsan deegaanka Oromada. Waxaana arrintaasi go'aamin kara baarlamaanka Itoobiya oo la horgeynayaa saddexdaasi midka ay noqon hayso ee la raacin hayo magaalada Diridhaba oo ah magaalada labaad ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, ahna magaalo Soomaaliyeed marka laga tago qowmiyadaha kale Itoobiya ee Oromada iyo Axmaarada ee la soo degay. Marka arrintaasi ayaa socota, waxayna ka imaatay dhinaca deegaanka Oromiya. Hal qodob ayaana meesha macno kale oo midka la wata ah, waxa kaloo dhan waxba kama jiraan. Diridhaba waxaa la yidhi ama ha noqoto deegaan gaar ah ama deegaanada Soomaalida iyo Oromada midkood ha lagu daro. Dadka reer Diridhaba maanta arrintaasi aad ayay uga hadlayaan, walwal xooggan ayaana durba soo wajahay. Waxaana la doonayaa magaaladan oo ah magaalo caasimad ah oo aad u weyn, islamarkaasina magaalo Soomaaliyeed, iyada iyo deegaanada kale ee ku xeeranba ee dhinac walba kaga xeeran, in loogu daro deegaanka Oromada. Waxaa u codaynhaya baarlamaanka Itoobiya. Baarlamaanka Itoobiya Soomaalida ku jirta oo dhan baaba wax yar oo dhowr iyo labaatan aha, asagoo baarlamaanku waanu malay inuu kun ku dhadhow yahay. Marka Itoobiyaanku hadde waxay u codaynhayaan Oromada. Markay noqoto, ma Oromaa lagu wareejiyaa mise Soomaali? Oromo xataa Itoobiyaanka kale iska daaye, Oromada keliya tee baarlamaanka Itoobiya ku jirta hadday u codayso sidaasay ku tegaysaa. Haddiiba baarlamaanka Itoobiyaba la yidhaahday xaggaasi ayay maraysaa. Haddii la yidhaahdo Diridhaba dadka degan baa codaynhayana, meesha waxaa degan Axmaaro iyo Oromo oo carrada ka badan oo ku soo guuray oo halkaasi degan. Waa qoomiyado badan oo midna ay 50 milyan sheeganayso, midna 30 milyan sheeganayso ku dhowaad. Marka qoomiyadahaasi habeen unbay soo guurahayaan, darbijiifkooda iyo waxoodaaba ku filan. Haddii cod ay noqoto waa lagaa qaadanhayaa. Meesha waxa adigu aad leedahay Ilaahay ku siiyey, ilmaha aad dhashay, haddii hadda la yidhaahdo inuu hebel dhalay, inuu hebel dhalaa loo codayn, ka warran? Marka waa sidaasi oo kale. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waa loo codaynhayaadu waa ku qaadasha la doonayo inay loogu magac daro oo lagu qaato. Marka wax cod geli lahaa ma aha. Jigjiga haddii la yidhahdo waa loo codaynhayaa, Jigjiga soo Jigjiga ma aha. Soomaali cod ma helayso, codka waxaa qaadanhaya dadkaasi kale, sababtoo ah ayaga ayaa la rabaa in ay qaataan oo labada saddexda maalmood ee ka horreysa ayay soo buux dhaafinhayaan intuusan codku dhicin. Marka arrimahaasi ayaa jira. Diri Dhabo waxaa la doonaya in Oromiya lagu daro. Waxa ayna noqon haysaa in la yidhaahdo baarlamaanka Itoobiya ayagu ha ansixiyaan sistamka la marinhayo. Waxaana laga yaabaa markaasi in ay yidhaahdaan dadka aftin ayaa laga qaadahaya. Aftin hadday noqotona way qaadanhayaan, ayaga qaadanhaya, sababtoo ah meeshaasi ayaga ayaa ku soo batay sanadihii u dambeeyey, wayna usoo diyaarsan yihiin. Dad isla eg iyo dad cod wax ku qaybsan karana maba aha Soomaali iyo Etoobiyaan. Etoobiyaan waa dadkaas sidaasi u tiro badan. Oromada oo ay keliya ta ayaan xataa cod lala ekeyn karin. Soomaali waa hadday u badan tahay waa 10 milyan, Oromana waxay noqonaysaa 50 milyan oo Axmaar ay la socoto oo kuwii kale ay la socdaan. Marka haddiiba ay noqoto Soomaaliya cid kale ayaa wax loogu codaynhayaa, shaki kuma jiro. Waxa ay ku habboon tahay in la diido. Meeshan Soomaali baa leh, Itoobiyana way ogtahay, cid kastana way ogtahay. In waxa laga wada hadlayaa ay noqoto dadka kale Itoobiyaankii ha ka guuraan oo Soomaalida magaaladeeda ha looga guuro, in ay sidaasi noqoto afadaalayaa sax ahayd. Laakiin in ay noqoto cidda iskale maanta ha la raadiyo, arrintaasi waa arrin iska cad in magaalada lagu qaadanhayo. Mana jirto cid maanta la isleeyahay arrintaasi ayay wax ka qaban kartaa oo Soomaali ah. Ilaahay unbaa wax ka qaban kara. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dadkaasi Soomaaliyeed in naftooda iyo dhulkooda iyo xoolahoodaba u badbaadiyo. Daawadayaal, qodobkeenni intaas ayay nooga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.